Kusoo dhowaada barnaamijka Hiil Walaal qaybtiisii shanaad oo lagu soo bandhigo warar ku saabsan taageerada howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM uu siiyo shacabka iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waa barnaamij wareed bishii laba goor laga baahiyey warbaahinta Soomaalida. Ciidamada booliska ee AMISOM ayaa xoojiyey qorshayaasha lagu horumarinayo dhismaha ciidamo boolis ah oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ka caawiya ilaalinta deganaanshaha deegaanada dalka, taas oo ka dhalatay markii ciidamada militariga ee AMISOM ay xaqiijiyeen dib u xoreynta goobihii maleeshiyaadka Al-Shabaab ay haysteen. Ciidamo boolis ah oo si gaara u tababaran ayaa la dhigay magaalooyinka Baydhabo iyo Kismaayo si ay maamulada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland uga gacan siiyaan xoojinta amniga iyo ilaalinta sharciga ee maamul goboleedyadaasi. Tababarka ciidamo boolis ah oo ay maamuladaasi yeeshaan ayaa hadda ka soconaya magaalooyinka Baydhabo iyo Kismaayo. Booliska AMISOM oo taageero ka helaya waaxda horumarinta caalamiga ah oo kaashanaysa mashruuca adeega Qaramada Midoobay ayaa bilaabay wejigii labaad ee tababarka xubno boolis cusub ah oo uu yeelanaya maamulka Jubbaland ee koonfurta dalka Soomaaliya. Tababarkani oo 3 bil soconaya laguna qabanaya magaalada Kismaayo ayaa waxaa lagu tababari doonaa ilaa 200 oo askari, waxaana lagu wadaa in tababarkan uu dhammaado bisha Oktoobar. Taliyaha qaybta xarunta tababarada ee ciidamada booliska ee Jubbaland, Kolonel Xasan Gaboose Afey, ayaa furitaankii tababarka u xaqiijiyey tababarayaasha booliska ee ka socda AMISOM in ciidamada cusub ay si weyn u danaynayaan helista aqoon boolis ayna diyaar u yihiin qabashada shaqooyinka laga sugayo.
Askartuna diyaar waxay u tahay qaabkii ay wax u baran lahaayeen. AMISOMtana sidaasoo kale iyaguna maxaan ku u soo diyaar garoobay si ay wax u bari lahaayeen ardada. Wayna wanaagsan tahay hawsha, si fiican bay noogu soconaysaa insha Allahu tacaala. Waan ugu mahad celinaynaa iyaga oo nooga yimid dalkoodii, maxaan ku idhahday, oo nabadgelya, xaasaskoodii iyo carruurtoodii, maxaan ku idhahday, nooga soo kacay juhdi annagana inay magaranaysa ay na geliyaan, maxaan ku idhahday, howlahan nabadeynta ee, maxaan ku idhahday, Soomaaliya maanta ka soconaya inay ka qayb qaataan.
Alexandra Kwake oo magaca taliska booliska AMISOM ku hadlay ayaa sharaxay in ciidamada booliska cusub ay noqon doonaan kuwo yaqaano ilaalinta xuquuqda aadanaha iyo nidaamka bulsho booliisaynta iyo shuruucda kale ee aas-aasiga u ah ciidamada booliska.
This training program for this recruit is designed for 3 months, from July to October. Very intensive, because we're looking at both practical and theoretical that will affect the psychomotor and affective and cognitive domains of the recruits, so that eventually we're going to have recruits who are trained to be responsive to human rights and to serve and to protect not only life but also properties of all Somalis, including Jubalanders, and to ensure that the liberated areas are well secured for the general public here to go about their routine activities.
Ciidamada booliska cusub ayaa kadib markii ay qaataan tababarka 3da bil ah waxaa la dhigi doonaa saldhigyada booliska kala duwan ee magaalada Kismaayo, halkaasoo shaqadooda ay kula socon doonaan ciidamada booliska ee AMISOM si loo xaqiijiyo in wixii ay tababarka ku barteen ay ku shaqaynayaan. Cabdiraxmaan Cabdulaahi Hilow oo ka mid ah ciidamada cusub ayaa muujiyey sida uu ugu faraxsan yahay tababarkan iyo in uu qayb ka noqdo ciidamo boolis ah oo u adeega shacabka Soomaaliyeed.
African Union Incorporated with AMISOM have given us some preliminary startup materials. The materials have been coming in sessions. The first sessions, the materials that were come, we have been given were towels and stuff like that. And then at this moment right now as I'm speaking, the second system, actually the second session, we've received multitudes of items, includes shampoo, washing materials, and bed sheets.
Qaybta labaad ee ciidamada booliska ee maamulka Jubbaland ee tababarkan qaadanaya ayaa 30% waxa ay yihiin haween, taas oo muujinaysa in uu si weyn uga duwan yahay tababaradii hore. Dhammaadka sanadkan, ciidamada booliska ee AMISOM waxa ay tababari doonaan ilaa 1200 oo saraakiil boolis oo cusub ah, kuwaas oo maamulada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ka caawin doona hirgelinta sharciga. Qaar ka mid a dadka Soomaaliyeed ayaa waxa ay baraha bulshada ee internetka ku wadaageen fariimo iyo qoraallo ku saabsan ammaanka guud ee dalka intii lagu guda jiray bisha barakaysan ee Ramadaan. Al-Shabaab waxa ay jecel yihiin in ay weeraro soo qaadaan inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Ramadaanka lalama xiriiriyo oo keli ah sambuus iyo raashin kala duwan oo ay dadku isticmaalaan iyo weliba cabitaanka qaraha oo aad looga jecel yahay Soomaaliya, balse dagaallo qabiil ayaa sidoo kale jira. Weeraro ay Al-Shabaab qorsheeyaan bisha barakaysan ee Ramadaanna aad ayay u kordhaan. Fariintan waxaa baraha bulshada ku soo bandhigay mid ka mid a dadka Soomaaliyeed intii lagu guda jiray bisha barakaysan ee Ramadaan, taas oo inta badan ahayd mid adag, balse ciidamada booliska ee Soomaaliya iyo kuwa AMISOM oo iskaashanaya waxa ay xoojiyeen gaafwareegidda waddooyinka Muqdisho si loo yareeyo waxyeelada ay geysan karaan weerarada ay qorsheynayaan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Bilowgii bishii Ramadaan ee sanadkan, booliska AMISOM waxa ay bilaabeen howlgallo habeen iyo dharaar ah si loo xaqiijiyo in nabad la isku halayn karo ay ka hirgasho magaalada Muqdisho inta Ramadaanka lagu guda jiro, taas oo lid ku ah weerarada ay qorsheynayaan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Taliyaha booliska AMISOM qaybta ciidamada Uganda ka socota, Abad Samuel, ayaa sharaxay sida xooggan ee ay u gaaf wareegeen waddooyinka si ay u argagaxgeliyaan cadowga argagixisada ah ee ku sugan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Balse tallaabooyinka ciidamada AMISOM laguma guulaysan lahayn haddii aysan jiri lahayn taageerada iyo geesinimada ciidamada booliska Soomaaliyeed.
We have been patrolling intensively with the Somali police on the roads. The most challenges we found as we are patrolling, at times we get information of threats that there are some vehicles moving up out with VBIEDs or explosions, and we intercept some of these vehicles before they pursue their missions.
Ciidamada AMISOM ee qaybta ka socota waddankaasi Nigeria, Maishunu Moxamed, ayaa sheegay in halis joogto ah ay jirtay intii lagu guda jiray bishii barakaysneed ee Ramadaan, haddana xog wanaagsan oo sirdoon ah oo ay heleen ay suuro gelisay in ay fashiliyaan weeraro badan oo ay Al-Shabaab qorsheynayeen.
We receive about getting to 200 threats, but we filter the information based on the sources, and we consider the sources of the information. Some information we get it about 10, 20 different sources. So we consider it as a high alert information and we responded to it.
Howlgallada ay fuliyeen ciidamada AMISOM intii lagu guda jiray bishii barakaysneed ee Ramadaan si weyn ayay uga duwanaayeen kuwii hore, sababta oo ah waxaa howlgallada qayb ka ahaa saraakiisha ciidamada AMISOM ee tababarada siiya ciidanka booliska Soomaaliya. Saraakiishan waxa ay xaqiijiyeen in ciidamada booliska Soomaaliya ay hirgeliyaan waxyaabihii lagu baray tababaradii joogtada ahaa ee ay qaateen.
We've got an opportunity to interact with our friendly forces of SPF and our counterparts, the FPU, in doing the practical work of patrols. So we've managed to at least interact with the personnel we mentored in stations who are practically doing the work of checking patrols and other activities in the field.
Bisha barakaysan ee Ramadaan oo ah bil cibaado ayay maleeshiyaadka Shabaab waxa ay aad ugu dadaaleen in ay xasilooni darro ku abuuraan dadka Soomaaliyeed oo inta badan wakhtigooda gelinayay cibaadada Alle. Waxa ay sidoo kale doonayeen in ay fuliyaan weeraro maalinta ciidda ah, balse booliska Soomaaliyeed oo kaashanaya AMISOM waxa ay ka hortageen weeraradaasi la qorsheynayay.
Kusimaha madaxa howlgallada ciidamada booliska ee AMISOM, Emmanuel Mokima, ayaa ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya ugu hambaliyeeyey gudashada howlaha sugidda amniga oo ay uga hortageen weeraro argagixiso oo ka dhaca magaalada Muqdisho.
We carried on the stop and search patrols, and then we manned the checkpoints together with the SPF. Although we didn't arrests, no recoveries, no fines we didn't give for our colleagues, but it was a success in that previously, during Ramadan, we used to have many rampant attacks, asymmetric attacks in the city. But this time round, we had only one, that is a complex attack.
Mukama ayaa ka codsaday bulshada Soomaaliyeed in ay si aad u dhow ula shaqeeyaan ciidanka booliska Soomaaliyeed si dembiyada iyo falalka argagixisada loo ciribtiro.
I'm calling upon all Somalis, especially members of the public, the youth, the elderly, the ladies, the women, and the young ones, to join with AMISOM. AMISOM came to make peace.
Dadka Soomaaliyeed ayaa si weyn ugu dabaaldegay munaasabadda Ciidulfidriga. Qoysas aad u fara badan ayaa buuxdhaafiyey waddooyinka iyo goobaha bulshada isugu timaado, taas oo aan suurageli lahayn haddii ciidamada booliska Soomaaliyeed iyo kuwa AMISOM aysan dadaal badan gelin lahayn xaqiijinta amniga magaalada Muqdisho. Xeebta Liido iyo goobaha kale ee caanka ah ayaa waxaa buuxdhaafiyey dad badan, taas oo abuurtay jawi aad qurux badan oo lagu sagootiyey 30kii maalmood ee bisha barakaysneyd ee Ramadaan. Taalada Daljirka Daahsoon oo ka mid ah goobaha dadka ay isugu yimaadaan ayaa waxaa ku ciidayay boqolaal dadweyne ah oo si heer sare ah u soo labistay kuna faraxsanaa munaasabadda ciidda. Waxa ay halkaas isaga qaadayeen sawirro lagu xusuusanaya maalinta Ciidulfidriga. Kumanaan qof ayaa sidoo kale isugu yimid xeebta Liido. Qaarkood waxa ay u yimaadeen in ay sawirro isaga qaadaan xeebta quruxda badan ee Liido, qaarkoodna waxa ay ku dalxiisayeen doomaha xeebta Liido yaalla. Cabdulaahi Maxamed Xasan oo khudaar ku iibinaya taalada Daljirka Daahsoon oo ka mid ah goobaha dadka isugu yimaadeen ayaa sheegay in uu si weyn ugu faraxsan yahay nabadda iyo amniga ka hirgelay magaalada Muqdisho.
Maalmaha ciidda waxay ku fiican tahay sida meelahan oo munaasabadaha laiskugu yimaado ayaa keensadaa, sida maalmaha kale u gadmo si ka fiican u gadmaa maalmaha ciidda. Faa'iidada ku jirta waxay tahay wax badanaa kuu baxaayo. Hadda saaka ani biyaajadii labaad waaye maraay, haddana waxaan rajeynaya mid saddexaad iyo mid afraad inaa soo qaado hadduu Alla yidhaahdo.
Nawaal Cumar oo la damaashaadaysay asxaabteeda munaasabadda Ciidulfidriga awgeed ayaa si weyn Ilaah ugu mahadcelisay oo suuro geliyey nabadda iyo amniga magaalada Muqdisho ka jira.
Waxaan maanta kusoo ciideysanay ummadeena Soomaaliyeed dhan Daljirka Daahsoon taalada. Waxaan maanta aad ugu faraxsanahay inay ummadda Soomaaliyeed dhan ee isugu wada imaado meeshaan halkan, aad ayaan ugu faraxsanahay.
Dhallinyarada u dalxiis tagay xeebta Liido ayaa iyagana muujiyey farxaddooda. Ismaaciil Xasan oo dhallinyaradaasi ka mid ahaa ayaa munaasabadda Ciidulfidriga awgeed u hambaliyeeyey ummadda muslimiinta ah meel kasta oo ay joogaan, wuxuuna sheegay in amniga jira uu suuro geliyey in dad aad u fara badan oo kumanaan kun oo qof ah ay munaasabadda ciidda ugu dabaaldegaan goobo kala duwan oo ku yaala magaalada Muqdisho.
Halkan waa xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Halkan waxaan imaaday inaan ku damaashaado ciidda fitriga. Dhammaan muslimiinta Soomaaliyeed meel alle meelay joogaan waa salaamayaa.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, ciidamada Jabuuti ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa salaadii ciidda halkaas ku tukaday, waxayna u ballanqaadeen bulshada magaalada taageero buuxdo si loo soo celiyo nabadda iyo xasiloonida. Qaar ka mid ah ciidamada Jabuuti ayaa muujiyey in aysan Soomaaliya ka laaban doonin inta nabadda dib loo soo celinayo.
Halkan waxaan ka faa'iidaysanayaa inaan hambalyeeyno ciidamada Jabuuti iyo ciidamada SNA ee Soomaaliya ee saaxiibadeena ee isla joogno ee israacno. Ciidamada Jabuuti waxaan u hambaleynayaa hambalyada ciidda tii hambalyo kashii laabta ka soo goday ayaan u hambaleynaynaa ciidamada Jabuuti ee kala jooga Beledweyne, Buulo Barde iyo Jalalaqsi. Hambalyada waxaan u diraynaa oo kale iyagii xaasaskoogii Jabuuti jooga.
Iyo ciidamada Jabuuti jooga iyo ciidamo kale xitaa waxaa jooga, waxaa jira observateur u jooga muxuu ahaa wadannada Suudaan iyo Darfuur iyo ciidamada reer Jabuuti in badan bay dhulka ku daadsan yihiin. Marka waxaan u hambalyeynaa munaasabadda Ciidda Fitri baan u hambalyeynaa.
Magaalooyinka Kismaayo iyo Baydhabo ayaa iyaguna munaasabadda ciidda si weyn looga xusay. Soomaaliya ayaa si tartiib tartiib ah cagaheeda dib isugu taagaysa kadib dagaalla sokeeye oo dhowr sano socday. Dabaaldegga nabdoon ee ka dhaqangalay dalka Soomaaliya ayaa astaan u ah horumarka amni ee dalka uu sameeyey kadib dadaallo joogto ah oo ay iska kaashadeen ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa AMISOM si meesha looga saaro maleeshiyaadka Al-Shabaab. Intaas ayaan ku soo gabagabaynaynaa barnaamijka Hiil Walaal qaybtiisii shanaad. Hiil Walaal waa barnaamij wareed lagu soo bandhigo wararka iyo dhacdooyinka howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ku taageero dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Waxaana toddobaadkan ku soo qaadanay warbixinnada kale ah: booliska Soomaaliya iyo kuwa AMISOM oo intii lagu guda jiray bisha barakaysan ee Ramadaan amniga magaalada Muqdisho si weyn uga shaqeeyey, ciidamo boolis ah oo cusub oo tababar uga furmay magaalada Kismaayo, iyo dadka Soomaaliyeed oo si weyn ugu dabaaldegay munaasabadda Ciidulfidriga.